Dhawaada mar labaad. Waa anigoo Cabdi Xasan Aadan ah. Waa cashiradii Form 4 history ee nooga socday channelka. Waa cashiradii Bariga Dhexe. The First Gulf War waa soo dhaafnay. Second Gulf War aan wadnaa hadda. Gulf War, dagaalkii labaad ee Khaliijka lagu soo qaaday, gaar ahaan Saddam Xuseen ayaan, hadduu Ilaahay may dhihin, ayaan rabnaa inaan wixii nooga dhigna aan dhamaystirano. The Saddam Xuseen uu leeyahay iyo qaababkii lagu soo weeraray iyo barnaamijkiisii. Saaxiibada channelka ku xiran, mar alle markuu cashirka idiin soo gaaray, insha Allahu, subscribe-ka noo saara iyo like-ka. Hadduu Ilaahay may dhihin, inaad noo gaarsiisin 100,000 oo subscribe aan idinka rajaynayna, insha Allahu, iyo kasii badan, hadduu Ilahay raali ka noqdo. Marka cashirka waa cashirkii 29aad oo historyga waaye. Marka the Second Gulf War 2003gii, 2003da ayuu dagaalkan dhacay. Marka qeybtiisii hore waa soo qaadateen, tan waa qeybtii labaad waaye. Marka during inta lagu guda jiray the 1980gii, 1980kii, many Western, dowlado tiro badan oo reer galbeed ah ayaa suspect uu yidhaahday, suspect uu yidhaahday, waxay tuhmeen, suspect waxay tuhmeen waaye, that Iraq leaders, hogaamiyaha dalka Iraaq oo la yidhaahdo Saddam Xuseen ayaa lagu tuhmay inuu leeyahay hubka chemicalka, inuu leeyahay ayay ku tuhmeen. Saddam Xuseen uu leeyahay and plans, inuu qorsheynayo, development, inuu horumarayo, biological and chemical weapons, hubka loo yaqaano kiimikada, maadaama uu Saddam Xuseen la dagaalamayay Iiraan muddo 8 sano ah ayuu ku garaacay hub kiimika leh, sida hadda madaafiicda Scudka oo kale oo sunta afka hor looga xiro ayuu kula dagaalamay. Sidaas daraaddeeda ayay waxay ku tuhmeen inuu bacrimin hayo hubka nuclearka ah. Marka sidaas ayay kusoo weerareen. Two uu leeyahay on the 20 March 2003gii, yacni 20 March markaan leeyahay, 20kii March ayay soo weerareen. USA oo Maraykanka and Britain oo Ingiriiska ah ayaa soo weeraray. Markay soo weerareen, and other uu yidhaahday countries, iyo wadamo tiro badan, launched uu leeyahay. Marka launched, ereyga marka launched la yidhaahdo, ay ku qaadeen. Launched yacni muddo badan ay meelo badan soo maray qaramadooda, launched ay ku qaadeen series uu yidhaahday of aerial attack. Yani sidaas markuu dhahayo, siiriga markay yeeriyeen oo qaabka dagaalka ah ay xagga cirka iyo dhulka ay kusoo qaadeen. Iraaqda ground invasion, Iraaqna waxay ku fiicneed weerarka xagga dhulka ah ayay 100% ay ku fiicneed. Marka wuxuu leeyahay followed uu yidhaahday in Iraq, Iraaq uu leeyahay, military, militariga Iraaq uu yidhaahday, forces iyo ciidamadeedii were repelled uu yidhahday, well repelled uu yidhaahday, si deg deg ah ayaa looga adkaaday, maadaama 33 dowladood ay soo weerareen oo reer galbeed ah. Si deg deg ayaa looga adkaaday. Marka Saddam Xuseen defeated, wuu ogolaaday, wuxuu ogolaaday in laga adkaado ayuu ogolaaday. Kadib waxaa dhacay April 19, yani 9kii April, USA oo American forces, ciidamadii, took control, ayaa dhex bartamihii, the capital of Baghdad, dhacal bartamaha Baghdad ayay qabsadeen, maadaama oo dhowr marna lasoo weeraray dalka la yidhaahdo Saddam Xuseen dhowr mar lasoo weeraray, oo sida hadda Kuweyd oo kale markuu la dagaalamayay ay ahayd idan barnaamijkiisii al ultimate waatii ay ka taqulusan. And the British uu yidhaahday forces, ciidamadii, occupied, ayakan waxay qabsadeen, the southern city of Basra, koonfurta Maka Basra ayay qabsadeen ayagana. Maraykankan wuxuu qabsaday Baghdad ayuu qabsaday. Marka in some days uu yidhaahday after, kadib maxaa dhacay? 4 weeks, 4 isbuuc kadib waxaa dhacay of fight, dagaalkii, fight, dagaal ayaa dhacay. Saddam Xuseen uu leeyahay government, dowladdiisii, fell, way dhacday. Saddam Xuseen dowladdiisii ayaa dhacday. Kadib maxaa dhacay? He was captured, waxay qabsadeen uu leeyahay, and later, mar labaad, sensation uu yidhahday. Markaan leeyahay sentence uu yidhaahday, Saddam Xuseen waa la xukumay to death, kadibna waa la dilay.
By handed, uu yidhaahday, in 25kii 2005kii, 2005tii ayaa la daldalay. Maalin oo waxay ahayd Carafo oo iid ah, subax iid ah ayaa la daldalay. Marka Saddam Xuseen intaasay ahayd. Marka waxaa noo soo haray aftermath of the Second Gulf War, dagaalkii oo asagana Gacanka Carabta ka bilowday. Sida hadda wuxuu ka bilowday wadanka loo yaqaano Indonesia. Maxamed Rasuusi cunug la yiraahdo oo ganacsato oo cunug yar ah oo magaalada dhexda iskaga ganacsanayay ayay naag u shaqaysa dowladda hoose oo canshuur qaada ah ayaa nafta u keentay. Cunuga Cali ultamu isgubay. Marka kacdoon badana bilowday. Waxaa bilowday Suudaan oo Cusmaan Albashiir laga tuuray. Waxaa ku xigay Syria, waxaa ku xigay Masar, waxaa ku xigay Yaman. Dowlado badanaa ku xigeen. Marka dhibkaas ayaa ka dhacay. Marka waxaan leeyahay the aftermath of the, uu yidhahday, Second Gulf War. Gulf War markaan leeyahay, gacankii, yacni dagaalkii Gacanka Carabta ama kacdoonadii Carabta ka bilowday. Marka lix qodob ayay ahaayeen. Marka Saddam Xuseen haddii la ridayna, weli dagaalkii ma joogsanin oo asagana qodobadiisii iyo waxyaalahaas ayaan gelaynaa, insha Allah. Number 1, Saddam Xuseen uu leeyahay. Saddam Xuseen was overthrown. Saddam Xuseen waa laga tuuray kursigii iyo xukunkii uu hayay, for the rule, xukunkii muddo dheer uu soo hayay waa laga tuuray. Number 2, in violence uu yidhahday. Violence maxaa waaye? Rabshado in Iraq is still going on, uu yidhaahday. Ilaa yomina haada Iraq waxaa haasto kacdoono, yacni dowladda kala duwanaa soo farageliyey, diino kala duwan ayaa ka jiro. Marka waxaan leeyahay oo kale religion and political uu leeyahay. Religion and political uu yidhahday factions, kooxo iyo diino kala duwan iyo hogaami kooxeedyo kale ayaa isku qabsay si saraakiishii dalka soo haystay. Better one of the, uu yidhaah, other, uu yidhahday, for the power, yacni kuwa kale awoodda ayay ku riixayiin oo saraakiisha ah. Marka lambar 4 ayuu leeyahay, 2000 wuxuu yidhahday, thousands of Iraq civilians, uu yidhaahday, kumanaan kun oo Iraaq ah, had been killed, ayaa lagu dilay ayuu leeyahay. Kumanaan kun oo Iraaqiyiin ah oo shacab ayaa lagu dilay. Lambar 5, many, uu yidhaahday, American soldiers had been killed, kumanaan kun oo askariyan oo Maraykan ah ayaa lagu dilay ayagana, maadaama waddanku ay laheenin oo ay soo galeen waddan ayaga ay laheenin oo ka ah dowlada shisheeye. Lambar 6, on the weapons, uu yidhaahday, of missiles destruction and being found in Iraq. Iraq oo lagu tuhmayey hubka chemicalka inay haysato oo haddan hubkii chemicalka laga waayey, iyadana meeshay ka baxday. Sidaas ay tahay, Saddam Xuseen barigo dhexoo dhan ayuu xoog ku haystay. Marka sidaas daraaddeed ayaa loo ogoleenin inay Saddam Xuseen ay waddankiis uu dhismo, horumar gaaro. Waa loo diiday, gaalada caalamka u diiday. Marka cashirka waa sii wadan adduulaahi may dhihin. Marka insha Allahu subscribe ilaa noogu dara siduu meel dheer noogu sii gaaray, insha Allahu. Hadda meel fiican u maraa, laakiin ayaamahan dambe subscribe ilaa kastoo ka liidatin, insha Allah soo dadaala, waa dadaalina. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadgelyo.